Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararka caawa idiin hayso idaacadda Kulmiye. Taliska milatariga Soomaaliya oo sheegay inay dileen in ka badan 40 dagaalame oo ka tirsanaa Al-Shabaab kadib dagaal ka dhaca Shabeellada Dhexe. Somaliland oo maanta xabsiga magaalada Hargeysa ka sii daysay wariyaal u xirnaa muddo bilooyin ah. Guddiga qaran ee gurmadka abaaraha oo sheegay in ku dhowaad 10 milyan oo Soomaali ah ay saameeyeen abaaraha ka jira dalka. Midowda Yurub oo sheegay inay kordhinayaan taageerada dhaqaale oo ay siiyaan dowladda Soomaaliya. Iyo Qaramada Midoobey oo walaac ka muujisa weerar dad caraysan ay ku qaadeen xarunta baarlamaanka ee dalka Liibiya.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Markale habeen wanaagsan saaxiibeel, waa Sabdi 2da bisha toddobaad ee Juulaay sanadka 2022. Caawa waxaa noo warramaya Axmed Maxamed Ibraahim.
Mahadsaned Xuseen Cabdulle Maxamed. Bismillahi araxmaan iraxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Taliska militariga Soomaaliya ayaa sheegay in ay dileen in ka badan 40 dagaalame oo ka tirsanaa Al-Shabaab kadib dagaalo ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe. Cali Cilmi Salaad.
Militariga Soomaaliya ayaa sheegay in howlgallo ay ka sameeyeen gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ay ku dileen tiro ka mid ah dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Ciidanka Danab oo howlgalkan ka sameeyey deegaano hoostaga degmooyinka Jalalaqsi iyo Mahadaay ayaa saraakiil u hadashay waxay sheegeen in howlgal qorsheysan oo ay ka sameeyeen deegaanada lagu kala magacaabo Cali Fooldheere, Miir Taqwo iyo deegaano kale oo hoostaga degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexe ay ku dileen in ka badan 40 dagaalame oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Saraakiisha Danab waxay sheegeen in howlgalkan ay ku guulaysteen, sidoo kalena ay ku soo qabteen saanado hub ah. Sidoo kale goobjoogayaal ku sugan Ceelbaraf ayaa inoo sheegay in diyaarado dagaal ay ka qayb qaateen howlgalka ay sameeyeen ciidanka Danab. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka ayaa waxay sheegeen in howlgalladan oo sidoo kale ay ka sameeyeen gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaano hoostaga Owdhigle, ay ku dileen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Deegaanka Cali Fooldheere oo ah halka uu ka dhacay howlgalka ugu weyn waa goobtii Al-Shabaab ay ka qaadeen weerarkii 3dii bishii Mey ay ku qaadeen deegaanka Ceelbaraf, halkaas oo ka dhacay dagaal faraha loogu gubtay. Ma jirto wax hadal ah oo ka soo baxay dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaas oo ay uga hadlayaan hadalka ka soo baxay dowladda oo lagu sheegay in lagu dilay 40 dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka ayaa waayadii lasoo dhaafay waxay howlgallo qorsheysan ay ka sameynayeen deegaano ka tirsan gobollada Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose oo lagu burburiyey saldhigyo Al-Shabaab ay ku lahaayeen dhammaan deegaanadaas.
Somaliland ayaa maanta xabsiga magaalada Hargeysa ka sii daysay wariyaal u xidhnaa muddo ka badan 2 bilood. Cabdiraxmaan Axmed Gacal haynu faahfaahiye warkan.
Maanta ayaa xabsiga laga sii daayay wariyaal ka mid ah kuwa u xirnaa muddo 2 bilood ah madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Maxamed Cabdi Ilig iyo Cabdijabbaar Maxamed oo u xirnaa xabsi ku yaal magaalada Hargeysa oo Somaliland ayaa la sii daayay, kuwaasoo 15kii Abriil ee sanadkan la xiray. Sii deynta wariyaashaasi ayaa la sheegay inay gacan weyn ka qaateen xisbiyada mucaaradka Somaliland, waxgarad iyo ururada saxaafadda Somaliland ka howlgala. Wariyaasha oo warbaahinta la hadlay ayaa u mahadceliya bahda saxaafadda, iyagoo geesta kale sheegay inay sifo sharci darraha ay ku xirnaayeen.
Marka laga soo bilaabo 13kii bishii Abril oo sifaan sharci ahayn oo sifo caburina oo sifa ah ha shaqaysaninayo ummadda ha u adeeginaa oo aan u arkaynay na lagu xidhay muddadaasi 80ka cishaa iyo dhalaadka na lagu haystay, islamarkaasina xukunno baadili ama sharci darri ay noogu dhaceen. Haddana maanta annagaa soo baxnay, waa Ilaahay mahaddii, Ilaahay ayaa mahadle. Anigii Maxamed Cabdiilig waxaan doonaynay muddada sanadka iyo 4ta bilooda ee nalagu xukumay in aanu dhammaysanno, annagoo arkayna inay sharci darro tahay, annagoo u arkayna in xeerka nalagu xukumay uu yahay Somali Penal Code ama yahay xeer aan shaqayn oo yahay xeerka ciqaabta guud oo shacabka Somaliland aan qabnay inuu gef ku yahay lagu xukumo, maadaama Somaliland muddo 30 sanno ka badan ay gooni u taagan tahay, ay Somaliland gooni u jirto, in haddana xeerarkii dowladdii Soomaaliya ee kalitaliskii, xeerarkii lagu caburin jiray warbaahintii dadka shacabkaa, in maanta annagana lagu xukumo, shacabkana lagu xukumo, waxaan u aragnaa gardarro iyo gef.
Ma nihin dad caloosha wax ugu haya cid kastoona dhibaataysay iyo cid kastaoo xadhig sharci darraa iyo xukun sharci darraaba noo geysatay, cafis bay naga yihiin. Haddana dowladda waxaan odhanayaa uun warbaahinta ku kalifina in ay ka leexato sidaa sharciyada uga leexanaysaan ayana sharciyada uga leexato.
Inaan maanta xabsiga Hargeysa oo 700 oo qof ku xidhan yihiin aan ku xidhnaanno muddo 4 bilooda oo noqonaysa 13-kii Abril ilaa iyo 2-dii Julaay oo aynu maanta joogno. Sharciga dowladda 20-kii maalmoodba bil bay u dhigantaa. Waxaannu xidhnay 80 iyo dhowr maalimood oo u dhiganta sharciga dowladda 4 bilood ayaannu xidhnayn. Rabadaantii bay ahayd. Xabsiga iyo culayskiisa iyo dhibaatadiisa iyo duruufta lagu qabo aan maanta ka hadli karno, annagoon shalay haddaan suxufiyiinahayn aan ka warrami karaynin. Jeelka weyne Hargeysa waxaan hormarayey weligii in badan, ilaa intan Somaliland ay jirtay baan hormarayey aan garaadaystay. Mahadnaqa ugu weyne anoo aan samaynaya maanta waxa weeyaan warbaahinta adkaysi badan, warbaahinta weliba wariyayaasha khaasatan.
Wariyaashan ayaa la xiray kadib markii tabin toosa ay ka sameeyeen xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa uu ka socday iskudhac u dhexeeyey ciidamada iyo maxaabiista xabsiga. Waxaa horey loo sii daayay qaar ka mid ah wariyaala la xiray wariyaasha maanta la sii daayey.
Guddiga qaran ee gurmadka abaaraha ayaa sheegay in ku dhow 10 milyan oo Soomaali ah ay saameeyeen abaaraha ka jira dalka. Farxaan Maxamed Xuseen ha inoo soo koobo warkan.
Xaaladda abaarta ee Soomaaliya ayaa ka sii daraysa iyadoo ay sii kordhayso hubinti la'aanta dhinaca cuntada, sida lagu sheegay qoraal ay soo saareen guddiga ka jawaabidda abaaraha qaranka Soomaaliya. Saameyn ka dhalatay dhibaatooyinka isbiirsaday oo ay ka mid yihiin ayaxii ku habsaday beeraha iyo dhuldaaqsimeedka sanadkii 2020-ka, cudurka COVID-19, fatahaadaha isxigay, sicir barar iyo khilaafyada ayaa xaaladda ugu sii dartay Soomaaliya. Guddiga abaaraha qaranka ayaa shaaca ka qaaday in biyiyari ba'an iyo cunti la'aan ay saamaysay dad gaaraya 6.9 milyan oo qof oo Soomaali ah, waxaana xoolaha ay saamaysay abaarta lagu qiyaasay 9.3 milyan oo neef. Wararku waxay sidoo kale sheegayaan in xoolo ku dhow 1 milyan oo neef ay ku dhinteen dhibaatooyinka ka dhashay abaarta. Guddiga ayaa sidoo kale sheegay in dad gaaraya 700,000 oo qof ay ka tageen deegaanadii, qaarkood waxay soo galeen magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya. Afar xili roobaad oo isxigay uguma dayin Soomaaliya si wanaagsan dhammaadka sanadkii 2020-ka ilaa bilowgii sanadkii 2021-ka, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay guddiga. Bilihii u dhexeeyey Maaj iyo Juun ee sanadkii hore, inta badan gobollada koonfurta iyo bartamaha iyo waqooyiga bari ee Soomaaliya aad ayay ugu yaraayeen roobkii guga ee la helay. Bilihii Oktoobar ilaa Disembar ee sanadkii hore inta badan deyrtu kama dayin gobollada waddanka. Gebagabada qoraalka guddiga ka jawaabidda abaaraha qaranka ayaa hoosta ka xariiqay in dayrta socota ay aad u hooseyso sida ay saadaashu sheegayso.
Midowga Yurub ayaa sheegay in ay kordhinayaan taageerada dhaqaale oo ay siiyaan dowladda Soomaaliya. Cabdicasiis Siciid Beereed.
Midowga Yurub ayaa kordhiyey dhaqaalaha uu siiyo dowladda Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay Midowga Yurub ayaa lagu sheegay in lacag lagu kordhiyey dhaqaalihii guud ee la siin jiray xukuumadda Soomaaliya. 140 milyan oo yuuro ayay sheegeen inay ku taageeri doonaan isbedelada dhinacyada bini'aadanimada, siyaasadda iyo sidoo kale dhaqaalaha, si loo xoojiyo isbedelka ka dhashay cimilada oo saameyn guud ku yeeshay dunida. Guddoomiyaha Midowga Yurub ee iskaashiga caalamiga Jo Arblen ayaa ku dhawaaqday in 27-ka xubnood ee Midowga Yurub ay sanadkan kordhinayaan qoondada ay siiyaan Soomaaliya iyo guud ahaan gobolka Geeska Afrika. Inta badan maalgelintan waxay aadi doontaa dib u habeynta dhaqaalaha iyo sidoo kale wax ka qabashada gurmadka abaaraha oo saameyn ba'an ku yeeshay dalalka dhaca gobolka Geeska Afrika. Midowga Yurub sidoo kale waxa uu bixin doonaa lacag dhan 13.5 milyan oo taageero miisaaniyadeed ah si loo joogteeyo siyaasadda iyo sidoo kale xasiloonida Soomaaliya, islamarkaana loogu lug yeesho dib u habeynta iyo sidoo kale xirmo dhaqaale oo iyana dhan 125 milyan, taa oo lagu kaabi doono sanadkan lacagta dowladda sanada 2022 si loo taageero dowlad dhisidda, dib u habeynta dhaqaalaha iyo sidoo kale saameynta ka dhalatay isbeddelka cimilada. Bayaan ka soo baxay Midowga Yurub ayaa sidaa lagu sheegay. Marwo Arbelen waxay sidoo kale sheegtay in Midowga Yurub uu kordhinayo taageerada uu siiyo Geeska Afrika, taa oo ahayd lacag dhan 162 milyan oo yuuro, waxaana haatan la gaarsiin doonaa 430 milyan oo lacagta yuuroga loo yaqaano. Hindisaha Geeska Afrika waa isdhexgalka gobolka iyo sidoo kale wadamada dhaca Geeska Afrika, si gaara dalalka Soomaaliya, Jabuuti, Kenya, Itoobiya iyo Eritrea. Kordhinta dhaqaalaha Midowga Yurub ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli Soomaaliya ay la daalaadhacayso abaaro ba'an oo ka jira qaybo badan oo ka mid ah Koonfurta iyo sidoo kale bartamaha Soomaaliya. 7 milyan dad ka badan ayay Qaramada Midoobay sheegtay inay la daalaadhacayaan saameynta ka dhalatay cunayarida iyo biila-aanta ka jirta qaybo badan oo ka mid ah dalka Soomaaliya.
Dhegeystayaal, warka habeenimo waxaan kaga imaanayaa shabakadda wararka Kulmiye. Markaana akhbaaraadka dibadda haddaynu eegno, Qaramada Midoobey ayaa walaac ka muujisay weerarada ay xarunta baarlamaanka ku qaadeen dad caraysan, kaasoo qayb ka ahaa mudaharaadyo dhowr ah oo ka dhacay magaalooyin badan loogana soo horjeeday dhaqaale xumada iyo khilaafka siyaasadeed ee ka jira dalka Libiya. Sarkaal u hadlay Qaramada Midoobey ee dalka Libiya ayaa yidhi: xuquuqda ay dadka u leeyihiin inay si nabad ah u mudaharaadaan waa in la ixtiraamo oo la ilaaliyo, laakiin lama aqbali karo rabshado sida weerarka lagu qaaday xarunta golaha wakiilada ee Tabruga. Boqolaal mudaharaadyaha ayaa maanta isugu soo baxay waddooyinka magaalada caasimadda ee Tripoli iyo magaalooyin kale ee dalka Libiya, iyagoona qaar badan oo ka mid ah weerar ku qaaday islamarkaana dab qabasiiyey dhismayaal dowladeed oo ku jiray aqalka baarlamaanka oo ku yaala bariga magaalada Tabruga. Dhegeystayaal, warka habeenimo waanageynta.